Safiirka Aljeeriya u fadhiya Qaramada Midoobay oo si xun u bahdilay safiirka Israa'iil kadib markii uu soo bandhigay sawirro iyo muuqaallo Israa'iil oo duqeyn ku khaarijisay dhakhtarad caan ah carruurteeda. Haddaba halkaa maxaa ka dhacay? Maraykanka iyo ururka Xamaas oo ku heshiiyey in ciidanka Israa'iil laga saaro gudaha Gaza, sidoo kalena xabadda la joojiyo. Balse Israa'iil qorshahan maxay ka tidhaahday? Gebi ahaanba Israa'iil oo ku dhawaaqday in ay xayiraadda cirka, badda iyo dhulkaba ay soo wajahday kadib duqeymaha cabsigelinta ah ee ka imanaya dhanka Xuutiyiinta. Xogahaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalka. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib, si muuqaalka dad badan u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelka, subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, safiirka u fadhiya dalka Aljeeriya xarunta Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo bandhigay sawiraan iyo muuqaallo taasoo muujinaya carruur ay dhashay dhakhtarad Falastiiniyad ah oo ay Israa'iil duqayn marka ay ku qaarijisay. Intii xarunta la joogay ayaa waxa uu safiirka si xun u karbaashay safiirka kale ee Israa'iil, kaasoo isku dayaya xarunta Qaramada Midoobay inuu ku difaaco duqeymaha gardarada leh Israa'iil ay ku qaarijinayso haweenka iyo carruurta. Waxaana isla markii uu arkay in safiirka Israa'iil doodii looga badiyo uu bilaabay isticmaalka moobilkiisa, ayada oo dad badan ay dhanka commentiga ku karbaashayeen. Haddaba safiirkan oo lagu magacaabo Amar Benjama oo u dhashay dalka Aljeeriya waxa uu intii khudbaddiisa uu ku jira uu soo bandhigay dhakhtar Narjani oo ayada dhashay carruur 9 gaaraysa, kuwaas oo duqaymo ay ku qaarijisay Israa'iil. Waxaa la soo bandhigay sagaalka carruur ee la dilay sawiradooda, waxaana uu si waadixa dunida ugu sheegay iyo waddamadii kulanka ka soo qayb galeen Israa'iil in ay dishay carruurtan oo midka ugu weyn uu jiro 12 sannadood. Waxa uu sheegay weligood kama aysan qaybgelin ama ma aysan ka mid noqon ururka Xamaas qaybahooda command controlka, taasoo Israa'iil duqeymaha ay ku qaarijisay carruurtan kadib ay war-saxaafadeed soo saareen ay sheegeen in duqeynta ay ku beegsadeen xarumo control oo ay Xamaas weerarada ka soo abaabusho. Haddaba waxa uu sheegay in carruurtan gurigooda ayaga oo jooga hooyadooda Larjani oo ayadana markaasi dhakhtarad ahayd oo xilligaasi dabiib u joogta cisbitaalka in diyaaradaha Israa'iil ay si ula kac ah u duqeeyeen gurigii carruurtan ay ku sugnaayeen. Sidaas la ajligeed sagaalkan carruur ay dhashay dhakhtaradda ay sidaasi dunida uga rawaxeen. Waxa uu soo qaatay magacyadooda, waxaana uu sheegay mid kasta iyo sanadka uu jiro, asaga oo u qeexay in Israa'iil markii carruurtan ay dishay ay ku dul shabadaysay magaca ah goobta ay beegsatay inay ahayd xarun control command ah oo ay ururka Xamaas weerarada ciidanka Israa'iil ay markaasi ka soo abaabulaan. Safiirka Israa'iil oo difaac adag ku jira xilligaas waxa ay ku noqotay sawiraantii lasoo bandhigay dharbaaxa aad u weyn, waxaana keentay in uu intii uu safiirka Amar Benjami uu markaasi waday hadalka uu isticmaalo teleefonkiisa, asaga oo iska indhatiraya wax dhabta ah ee ay sameeyeen ciidankiisa Gaza jooga. Dhammaan xaruntii UN-ka ayaa dareen ahaan dadku ay isbedeleen. Dhakhtaradii ayaa la soo bandhigay carruurteeda oo meyd ah ku dul ooynaysa, waxaana uu sheegay in xaaladdan ay ka dhalatay duqayn aan kala soc lahayn oo ay ciidanka Israa'iil Gaza ka geysanayaan, ayaga oo marka ay dadka shicibka ah oo carruur iyo haween u badan dilaanna ku shabadaynaya inay burburiyeen xarumo ay ururka Xamaas ka soo abaabulaan weeraro Israa'iil lagu qaadayo. Arrintan markii ay soo baxday ayaa sidoo kale xarunta UN-ka waxa laga sii daayey kommentiyada dadka ka falcelinaya kulanka, waxaana intooda badan dadkii ka soo falceliyeen ay sheegeen in Israa'iil ay markii hore ahayd dal la weeraray, laakiin markii xigta weerarka Gaza ay isku beddelay mid bahalnimo ah, ayada oo dilaysa ayaa layidhi shicibka iyo carruurta. Waxaana ka mid ah dhakhtaradan iyo carruurteeda oo si ula kaca diyaaradaha Israa'iil ay markaasi u qaarijiyeen. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, ninka isagu u qaabilsan dhanka Bariga Dhexe maamulka Trump ee lagu magacaabo Witkoff Waxa uu dusha saartay heshiis xabad joojin ah oo laga sameeyo gudaha Marinka Gaza. Steve Witkoff ayaa waxa uu helay ama uu sameeyey frame ay macquul tahay Xamaasna inay aqbasho, Israa'iilna inay aqbasho. Waxaa framekan uu yahay marka koowaad in la sii daayo maxaabiista, sidoo kalena labada dhinac ay isdhaafsadaan Israa'iil iyo Xamaas maxaabiista, ayada oo markaa kadib ay qasab tahay in Israa'iil ay ka baxdo Marinka Gaza meelaha ay ka soo gashay. Waxaana la samayn doonaa guddi dowlad camal u shaqeeya oo Gaza ka howlgala, waxaana sidaasi lagu soo afjari doonaa dhammaan xabadii ka socotay gudaha Marinka Gaza. Waxaana intaa kadib bilaami doonta in dib loo dhiso Marinka Gaza, sidoo kalena nabad waarta ka dhacdo, dowlad markaa loo wada dhan yahay Falastiiniyiinta oo idilna laga hirgeliyo. Intaa marka ay marayso, waxaa ilaa hadda uu Steve Witkoff ka fakerayaa qaabkii uu Israa'iil ugu gudbin lahaa, iyadoo oo la sheegay Israa'iil iyo Xamaasba inaan weli loo gudbin, laakiin Xamaas qodobada meesha ku qoran ay markii horeba heshay, ayadoo war-saxaafadeed goordhoweed ka soo saartay sheegtay inay ku qanacsan yihiin 100%, balse jawaabta ay ka sugayaan dhanka Israa'iil. Isla markiiba wasiirka xagjirka ah ee lagu magacaabo Smotrich oo ka war helay waxa warbaahintu ay tabinayso heshiiska xabajoojinta Gaza, waxa uu sheegay haddii ay aqbasho dowladda Israa'iil ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu heshiiskani, waxa aan ballan qaadayaa inaan qaadi doono tallaabooyin ka dhan ah xukuumadda ninkan oo codka aqlabiyadda ku leh xukuumadda Netanyahu oo kabkab ah. Smotrich waxa uu sheegay inay waalid tahay waxa meesha ka soconaya. Wuxuu sheegay in hadda Gaza gacanta ku dhigi karaan, Xamaas ay awooddeedii leecday, dadka ka soo horjeesteen, meel kasta iyo dhinac kasta maanta ayaga awoodda leh wayna qabsan karaan Gaza, waa inaan qabsannaa. Isla markii hadalkiisa waxaa ka soo jawaabay dadka carruurtooda lagu haysto gudaha Marinka Gaza ee Israa'iiliyiinta, waxayna ku eedeeyeen wasiirkan in uu soo waashay, maxaa yeelay waxa uu iibsanayaa qoorta ilmaha yaryar ee Israa'iiliyiinta ah ee Xamaas gacanta ugu jira, kuwaasi oo badbaado u baahan. Lama oga sida uu Netanyahu ku aqbalayo heshiiskan, laakiin waxaa soo baxaysa in Trump iyo ergeygiisa Steve Witkoff oo asna asal ahaan ka soo jeeda Yuhuud uu markaasi sheegayo in ay qasab tahay Israa'iil inay aqbasho dagaalkana ay soo afjarto, maxaa yeelay dagaalka oo sii socda waxaa kordhaysa tirada dadka dhimanaya shicibka ah. Qodobkaas haddii aanu intaas ku dhaafno, qodobkeenna u dambeeya, Israa'iil goordhoweyd mid ka mid ah jara'idyada ugu caansan gudaha Israa'iil waxa uu sheegay in jabkii ugu xoogganaa Israa'iil taariikhda ay dhexda kaga jirto. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay oo lagu magacaabo Hebrew, waxa uu sheegay in Israa'iil taariikhda markii ugu horreysay cirka iyo badda ay ka xiran tahay, maxaa yeelay Xuutiga dalka Yemen dartooda. Israa'iil ayaa la sheegay in dhammaan diyaaradihii caalamiga ahaa ee ka soo degaya garoonka Ben Gurion iyo garoomada kale gebigoodaba inay istaageen. Mid kastana waxa uu soo diray warqad uu ku sheegayo in uu dib u dhigay ilaa iyo bisha Sebtembar, taasoo la qiimeynayo xaaladda Israa'iil oo khatar ku jirta. Arrintan waxaa loo sababeynayaa markii Xuutiga ay sare mariyeen weeraradooda ay ku beegsanayaan kaabayaasha dhaqaalaha, dekedda iyo garoomada Israa'iil gudaheeda. Waxaana intaa kadib la xaqiijiyey in madaxda Israa'iil ay imika dareemayaan culayskii ugu weynaa, maxaa yeelay shicibka safraya oo safaradooda Yurub ilaa iyo Maraykanka ilaa iyo waddamada kale ee adduunka dhammaan ay adkaatay. Israa'iil wax ka bixi karaa iyo wax soo geli karaana ay aad u adkaatay, weliba markay ay timaado diyaaradaha caalamiga ah. Waxaana la sheegay qiimaha diyaaradaha caalamiga ah ee ka baxa Ben Gurion ee aadaya dhanka iyo Yurub iyo Maraykan inay aad u zaa'iday, dadkuna aysan awoodin inay iska bixiyaan. Diyaaradihii iman lahaa oo dhammaantooda markaa yaraaday, marka laga reebo halhal diyaarad oo ku mitideysa, wixii ku dhacana ay markaasi ilaahayda qabto. Maxaa yeelay Xuutiga oo mar kasta soo saaraya inay weerari doonaan garoonka Ben Gurion haddii diyaarad ay ka soo degto. Intaa waxaa sii dheer, Israa'iil oo maanta weerar carab badan dhaliya ka geysatay garoonka Sanca, ayadoo sheegtay inay dudumiyeen ama ay burburiyeen diyaaraddii u dambeysay ee ka shaqaynaysa garoonka Sanca ee dalka Yemen. Sidoo kale waxaa hadlay madaxweynaha dalka Yemen, waxa uu sheegay in ay muujinayso weerarada ay Sanca ka geysatay maanta ee diyaaradaha lagu burburiyey in Israa'iil dhaawaca aan u geysanay uu yahay mid aad u xooggan, waxayna sheegeen inaysan marnaba joojin doonin weerarada ay ku hayaan gudaha Israa'iil. 44 gantaal hypersonic iyo ballistic isugu jira ayaa lagu garaacay Israa'iil, taasina waxay keentay.
Inay muquuniso in gebi ahaanba hawadii Israa'iil la xirtay oo ay Xuutiga gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo intaa kaaga daran diyaaradaha Yeva ee droniska ah, kuwaas oo qalqal iyo walwalba ku abuuray maraakiibta dekedda Haifa ku xiran lahayd. Waxaana Israa'iil dhinaca kale jirta in gebi ahaanba la mamnuucay waxyaalaha wax soo saar ee dibadda ay u dhoofiyaan, sidoo kalena gebi ahaanba dhaqaalihii Israa'iil uu aad u yaraanayo. Maantana ay ugu darsantay shicibkii safri lahaa in safaradoodii ay adkaato oo wax ka bixi kara Israa'iil aysan jirin marka laga tago wixii soo galay. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii aad dhammaadka soo gaartay adigoon like saarin ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Mahadsanid.